Subxaan Allah, waa dhacdo cajiib ah, waa dhacdo marle arag ah, waa dhacdo aan abidkeed Soomaaliya guud ahaanteeda lagu arag, waa dhacdo aan marnaba aadan sinaba aadan u qaadan karin. Maxay tahay dhacdada cajiibka ah iyo murugada iyo weliba iswata ee magaalada Burco ee Somaliland ka dhacday? Waxaan ku hayaa dhacdo cajiib ah oo murug leh. Waa dhacdo yaxyax iyo xishood ay ku dheehan tahay. Waa dhacdo aadan malaysan karin inay Soomaaliya ka dhacayso. Ugu horeyn, fadlan muuqaalka like saar, siina share garey si meel dheer uu u gaaro oo waxaan oo kale ay Soomaaliya gudaheeda mar dambe aysan. Waa dhacdo ku qotonta waalid iyo ciyaalkiisa. Waa dhacdo aadan malaysan karin. Waa marka hore muuqaalka share garey, meel dheer gaarsii si dad badan ay u arkaan, waxaan oo kalena looga digtoonaado. Waa dhacdada allay lehe anu naftirkey aan la amakaagsanahay, aan la yaabanahay. Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo dhacdadan cajiibka. Gabadhan yar aad u jeedaan waa ilmo maskax ahaan u xanuunsan oo magaalada Burco loo keenay si qur'aan akhris loogu sameeyo. Gabadhan baadiya laga soo diray, waxaa la keenay magaalada Burco, maskax ahaan ayay u xanuunsan tahay. Magaalada Burco dhakhaatiir ayaa loo keenay, waxaana loo keenay awowgeed iyo weliba abtigeed oo meeshaas ku sugnaa oo magaalada Burco degnaa. Gabadhan oo maskaxiyan u xanuunsanaa, awowgeed iyo abtigeeda loo keenay, way xanuunsaneed, inay daaweeyaan oo dhakhaatiir la geeyay ayaa looga keenay. Laakiin ma malaysan kartid waxa ka dhacdhacay falka labadan ka dhexdhacay ama falka waalidkan iyo gabadhan ka dhacay. Wax aadan malaysan karin ayaa ka dhacay. Gabadhan yareed oo xanuunsaneed waxaa muddo sidaan u sheega ma aqaani. Waa cajiib, wax la tabin karo ma aha. Waa dhacdo abid tii ugu xumeed aan tabiyo. Waa dhacdo aanan tabin karin, aana in badanna aan ka yaqyaqsooday, laakiin ugu dambeyn waxaan isleeyahay waxaan oo kale si looga digtaan waa inaad bulshada u tabisaa. Dhacdadan gabadhan yareed waxaa loo keenay magaalada Burco, way xanuunsaneed, si dhakhaatiir loo geeyay awowgeed iyo abtigeed oo ku sugnaa degmada magaalada Burco aan idhaahdee ayaa loo keenay. Gabadhan yareed waxaa in badan in badan kufsanayay. Cajiib, cajiib. Gabadhan waxaa kufsanayay awowgeed iyo abtigeed. Allahu akbar, Allahu akbar. Iyagoo muddo 5 bilood ah oo la seexan jiray, iskuna daba marmari jiray. Cajiib, waxaas maa Soomaali ka dhac weligaa maa filin jirtay. Ilaa markii dambe ay gabadhan ay uur yeelatay, awowgeed iyo abtigeed ayaa gabadhan kufsan jiray. Allay lehe, wax la siisan kara ma aha. Waa awowgii iyo abtigii. Abtigu waxaa la dhahaa waa hooyo aan naas lahayn, awowgiina waaba hooyadii aabaheede. Bal maxaa damiir xumada maxaa keenay? Gabadhan waxaa kufsan jiray awowgeed iyo abtigeed muddo 5 bilood ah, ayagoona la seexan jiray, wayna isku daba marmari jireen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan oo kale wallaahi oo bilaahi maanan filanin inay Soomaali dhexdeeda ay ka dhacaan. Waxay ka dhacday magaalada Burco. Gabadhan oo xanuunsaneed awowgeed iyo abtigeed loo keenay, way kufsan jireen. Gabadhiina ugu dambeyn uur ayay yeelatay. Innaa lilaahi. Bal sidee u aragtaa arrintan? Anigu way isisiin weysay, damiirkay way isiin wey waxaan inaad tabiyo, laakiin waa wax loo baahan yahay bulshada dhexdeeda in baraarujin looga sameeyo, ayna u noqdaan cilmi iyo weliba waxaan oo kale oo la filanayn inay Soomaali dhexdeeda ay ka dhacaan ay arkaan. Maxaa u dhiman Soomaali dhexdeeda inay ka dhacaan haddiiba awowga iyo abtiga ay, Allahu akbar, ay gabadhooda kufsanayaan? Bal muuqaalka share garaya si meel dheer u gaaro. Aad mahadsantihiin. Sidee u aragta arrintan?